Yuusuf khamiiskiisii markii ay ceelka ku ridayeen way ka saareen. Adigu qiyaas, wiil yar oo walaalkooda oo inta meesha maraysa kii ugu yaraa ah oo inta la hantaatuliyey oo dil iyo dacas lala beegsaday oo dabadeedna inta lagala baxay ceelkii gunta loo dhigay, khamiiskii bay markaasi neef yar amba waxar intay qaleen bay dhiiggii bay marmariyeen, dhiiggii bay ku shubeen, way soo qaadeen. Markay soo qaadeen waxay yidhaahdeen inankii waxaa cunay yey baa cunay. Markaasuu odaygu xagga iyo xagga u rogay, waxa uu gartay waxaanay sheegayaan waxba inaysan ka jirin. Sheekadooda iyo qisadoodu inay been tahay maxaa caddeeyey? Qamiiska laftigiisaa caddeeyey. Qamiis la leeyahay qofkii lahaa waa la cunay oo aan mici iyo ciddi iyo jeexniin iyo midnaba aan lahayn, waxa uu qamiiskaasi caddeeyey beentooda. Qamiiska labaad waa qamiiska Yuusuf markii gabadhii gurigeeda uu joogay oo lagu imtixaamay, markuu roobay, markuu ka cararay ay ka daba haaday, dabadeedna ay xagga dambe ka tiigsatay, xoog u soo jiiday, ay xagga dambe ka jeexday. Arrintu iyadoo ay sidaa tahay yaa ninkii iyada qabay ayuunbaa albaabkii markii la furay meeshu taagan yahay. Waata doontay inay dembigii iyo wixii ay gashay Yuusuf dusha ka saarto. Haddaba shaahid, qaraa'in amba calaamado iyo astaamo wax ku xugmiyey ayaa wuxuu yidhi qamiiska haddii uu xagga hore ka jeexan yahay isagaa gardaran, haddiise uu xagga dambe ka jeexan yahay iyada weeye taa dhibaatada wadi. Qamiiskii waa la eegay, xagga dambe uu ka jeexan yahay. Markaana khamiiskii Yuusuf, khamiiskiisii oo mar labaad waxa uu beri yeelay Yuusuf. Markaa horena khamiiskii Yuusuf wuxuu caddeeyey waxa la sheegay in alla kama jiraan inay tahay. Marka saddexaad khamiiskii Yuusuf, walaaladii noqnoqodkii badnaa markii ugu dambaysay oo lays aqoonsaday, waa tii uu aabbihii yidhi khamiiskaygan qaado u geeya aabbahay. Indhihiisii baa u soo noqonaya. Kii beriga hore khamiiska keenay oo ka mid ahaa ilmo Yacquub oo ay mufasiriinta qaarkood ku sheegaan Yahuuda ayaa wuxuu yidhi walaalayaal, maanta ii oggolaada inaan khamiiskan anigu qaado, kan bushaarada ah. Kii baase inkaarta qabay ee odayga ku mararadilaacay berigii anaa sidey, haddaba maanta farxadda aan qaatee khamiiskan maanta aniga ii daaya keligay. Waa loo daayey khamiiskii, isagaa qaaday. Markii odayga uu ku tuurayna, wejiga kaga tuurayna, waa tii uu odayga indhihiisii ay u soo noqdeen. Halkaasna khamiiskaasi wuxuu faraj u noqday mar kale oo Yuusuf khamiiskiisii ah oo kii saddexaad ah in Ilaahay caafimaadkiisii Ilaahay dib u soo celiyo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.